إنتاج الشبلي تقدم.
Masalada haddii uu gaal dhinto, dadka dhexalkiisi yeelan lahaana muslim ay yihiin, ma dhaxli karaan mise ma dhaxli karaan? Masala khilaafiya wey. Daahirka axaadiistu laa yarisu lmuslimu alkaafir wala alkaafiru lmuslim waaye, waa cumuum wey. Walidaalika fuqahadina shaaficiyaduna mawaanicu lirthi, waxa dhaxalka diida, waxay ku dareen ikhtilaafu diinin. Wayamnacu shaksa min almiiraathi waaxidatu min cilalin halaatin riqun wa qatlun waاkhtilaafu diini fafanfalaysa shaku kalyaqiini. Xadiidkaasay cuskanayaan. Way jiraan culimmada qaar ka mid ah oo qaba in la dhaxlayo ilaa qaar saxaabadaa loo tiiriyo, Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo Mucaad ibni Jabal iyo rag taabiciina loo tiiriyo. Ikhtiyaaraadka rag mutaakhiriin, Ibnu Taymiya, ardaygiisa Ibnulqayim iyo ay ku jiraan oo axkaam ahlidimma aad ugaga hadlay in muslimku dhaxli karaa. Masalada labadaa khilaafkana dee tan daahirka cumuumka xadiidkaabaa ila raajixsan inaynan dhaxalka lahayn. Oon waxaa xoolaha iyo adduunyadana qofku iimaanku hadduu si fiican qalbigiisa u galo, xoolo iyo dhaxal baad weyday ugama tago.